The Somaliland Ministry of Investment and Industrial Development held a consultation meeting on the Industrial Act on Wednesday in Hargeisa. Government officials, including ministers and industry stakeholders, have attended the opening ceremony and all praised the initiative. According to the officials who delivered keynote speeches at the event, the discussion of the draft of the Industrial Act to be productive to benefit the development of the country was the center of today's discussion. The Director General of the Ministry of Investment and Industrial Development, Muhammad Usman Said, elaborated and emphasized the significance of the Industrial Act to Somaliland.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno oo dalkeenu maanta uu yeesho xeer lagu dhaqo ama lagu horumariyo warshadaha qarankeenna. Farxad bay noo tahay inaynu maanta u fadhino wadatashigai koowaad ee aynu ku gorfaynaynay, ku eegaynay, ku daraasadaynaynay, iskugu tegaynay, wax qaranka iyo waddanka iyo dalka iyo bulshada u cuntama aynu ka soo saaraynay.
The Director of Industry Department of the Ministry Fuad Rashid Pullo has provided further details about the Industrial Act, saying it contains seven chapters which are in great need of industrial development.
Xeerku guud ahaan wuxuu ka kooban yahay toddoba cutub. Runtii xeerkan waa xeer culus, xeerkii warshadaha dalka oo muddo runtii maxaa la naawilayey, dalkuna aada iyo warshadaha dalkuna ugu baahnaayeen. Saa darteed xeer aada u culus oo cutubyo fara badan oo muhiim ah kooban weeyaan. Cutubka koowaad waa qodobadii guud sida xeerarka dalka oo dhan oo ah muxuu ahaa erebixintii iyo waan arki doonaa qodobada kusii hoos duugan. Xeerku wuxuu ka kooban yahay toddobada cutub iyo 51 qodob ayaa uu ka kooban yahay. Cutubka labaad waxa uu sheegayaa oo runtii uu dhigayaa maamulka iyo maareynta warshadaha dalka. Warshadaha dalka see loo maamulayaa? Yaa maamulaya? Maxaa waajibaad ay leeyihiin? Wasaaraddu maxay waajibaad leedahay? Warshaduhu maxay leeyihiin?
On the other side, the mayor of Hargeisa, Abdikarim Ahmed Moge, has commended the act, which he believes will play a great role in the country's industrial development. Other key figures who also spoke at the event made similar commendations.